Waxaa weli rasaas xooggan laga maqlayaa hoteelka Rays ee ku yaalla xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo xalay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Shabaab. Dhammaan waddooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya waxaa saa kala dhigay ciidamo aad u fara badan oo iskugu jira booliis, militari iyo nabad sugid, kuwaasoo dadka iyo gaadiidka u diidaya inay dhinaca madaxtooyada soo aadaan. Mas'uuliyiin, dad shacab ah iyo siyaasiyiin ayaa laga soo badbaadiyey hoteelka Villa Rays ee weerarka lagu qaaday, kaasoo la sheegay in rag hubeysan ay weli gudihiisa ku jiraan. Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya weli faahfaahin rasmi ah kama bixin weerarkan, marka laga reebo qoraal kooban oo xalay booliisku ka soo baxay, kaasoo lagu sheegay inuu socdo howlgal lagu soo afjarayo ragga weerar ka geysta oo ka tirsan khawaarijta Shabaab. Dad kala duwan oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo saraakiil hore ayaa ka falceliyey weerarkan oo ku bilowday qaraxyo, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo rag hubeysan ay ku galeen hoteelkaasi. Walaac xooggan iyo tuhno badan ayaa laga muujiyey sida kooxdan khawaarijta ah ugu suura gashay qorsheynta weerarkan oo lagu galay dhismo ku yaalla meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana ay ku yaalaan bara kontarool oo lagala socdo dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana uu sheegay in waddada qaraxa uu ka dhacay iyo Villa Rosa aysan lug ku tegi karin shacabka, islamarkaana ay joogaan ciidamo tiro badan, balse isaga uu qabo tuhun ku aadan in ay jirto wada shaqayn hoose oo sahashay weerarkan tooska ah. Sidoo kale isna weerarkan waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday Villa Rays ay ku gadaaman yihiin su'aalo badan, loona baahan yahay in dowladda ay faahfaahiso weerarkaasi. Wax sahlan maahan in gudaha madaxtooyada la galo, iyadoo aan ognahay baraha laga galo sida loo hubiya dadka gelaya. Waa la soo daayey qaraxa ee yaa soo daayey, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka Banaadir. Waxaa kaloo intaasi sii raaciyey inay jiri karto shabakad gudaha ah oo wax ka soo abaabushay weerarkan, wuxuuna dalbaday in la sameeyo baaris madax bannaan.